Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa Somali Cable. Qodobada warkayga ugu waaweyn. Goobaha loo asteeyey codbixinta doorashooyinka tooska ah ee la filayo in bartamaha sanadkan lagu qabto magaalada Muqdisho oo maanta kormeerkooda lasoo gabagabeeyey. Banaanbax lagu qabtay barxadda Taallada Daljirka Dahsoon ee Muqdisho waxay hooyooyin Soomaaliyeed kusoo bandhigeen cabasho ay ka qabaan dalka Boqortooyada Sacuudiga oo qaadaya tallaabo ka dhan ah muwaadiniin Soomaaliyeed. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka oo soo bandhigtay xarunta ugu weyn ee lagu daweyn doono cudurka kansarka oo laga hirgelinayo gudaha dalka. Qodobadaasi kuwo kale ayaan daawadayaal warkayga ku eegi doonaa ee u diyaargarooba.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Goobaha loo asteeyey codbixinta doorashooyinka tooska ah ee markii ugu horreysay muddo sanado badan kadib la filayo in laga qabto Muqdisho, doorashooyinkaas oo qorshuhu yahay inay bilowdaan bisha Juun ee sanadkan, ayaa waxaa goobahaasi asteenta ah oo dhanka doorashooyinka ah waxaa soo gabagaboobay howlihii ka socday ee kormeerka ahaa. Waxaa maanta lagu soo gurnaanaday degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyadoo la isku khilaafsan yahay doorashooyinkan tooska ah ee la qabanayo. Ayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo maamulka gobolka waxay wataan howlahoodii kormeerka iyo diyaargarowga doorashooyinka laga qabanayo magaalada Muqdisho. Waryahayga Nimco Cardoofe ayaa ka waramaysa kormeerkii maanta lagu sameeyey goobaha codbixinta ee degmada Hodan.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabooh oo ay weheliyaan xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka ayaa soo gabagabeeyey maanta kormeer ay ku sameynayeen 20-ka degmo ee gobolka Banaadir goobaha loo asteeyey in lagu qabto doorasho qof iyo cod ah. Waxaana ay mid mid u tageen degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, iyagoo kasoo bilaabay degmada Boondheere, maantana kusoo gabagabeeyey degmada Hodan oo aan hadda inkala soo hadlayo. Degmada Hodan ayaa goobaha loo asteeyey in ay ka dhacdo doorashada waxa ay tahay 14 goobood, waxaana gudoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle oo warbaahinta la hadlo uu sheegay in reer degmada Hodan ay diyaar u yihiin in doorasho qof iyo cod ah la qabto.
Guddiga doorashooyinku uuna kormeero, maamulkii gobolka Banaadir ee guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenku nagala jooga iyo agaasimayaasha ayna kormeeraan, aana tusno sida reehoodan diyaar ugu yihiin inay doorashada soo socota qof iyo cod ay ku dhiibtaan cidda ay rabaan oo ay doortaan heer kasta ha joogtee. Doorashada haddaa maqasho way dhammaatay in uun la yidhaha maalin walba guddoomiye Caliya meeshaan maray iyo guddoomiye hebela sidaas ahaa way ka tagtay.
Dhinaca kale, qaar ka mid a mas-uuliyiintii kale ayaa ka hadlay kormeerkii ay maalmahan soo wadeen, maantana ay soo gabagabeeyeen.
Iyo dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka 20-ka degmo aa soo marnay siday u shaqeeyeen, siday diyaar ugu yihiin in gobolka Banaadir ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Shaqadu waxay soo socotay muddo 20 maalmood ah oo la sahmiyayay goobaha diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxay ujeedada sahminta waxay ahayd in degmo kasta bulshadeeda loo dhabeeyo xarun ay isku diiwaangeliyaan diiwaangelinta codbixiyaasha. Marka hadda waxaa noo soo gabagabooda 20 degmood.
Runtii waxa aanay tusinaysaa maaragtay sida gobolka Banaadir iyo maaragtay dadkiisaba ay uga go'an tahay inay ka qayb qaataan doorashada qof iyo codya maaragtay. Marka mar labaad, mar saddexaad waan idiin mahad celinaynaa. Annaga komishinka doorashooyinka qaranka waa kolley qayb ka mid a shaqadayada inaannu soo eegno goobaha doorashooyinka, goobaha maaragtay codbixiyaasha lagu diiwaangelinayo.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabooh ayaa ka hadlay goobta, waxaana shacabweynaha reer Muqdisho ugu baaqay in ay u diyaar garoobaan doorasho qof iyo cod ah.
Bulshada gobolka Banaadir waxaan ugu bishaaraynayaa inay meel fiican maraydo diyaargarowgii doorashada, maamulkooda uu diyaar u yahay, degmooyinkooda iyo guddoomiyaasha degmooyinka si fiican ay u shaqaynayaan, goobihii lasoo kormeeray mar dhow ay bilaaban doonto diiwaangelintii dadka ay bilaaban doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Guud ahaanna dowladda Soomaaliyeed diyaar bay u tahay oo madaxweynuhu ugu horreeya inay dalkan doorasho qof iyo coda ka dhacdo. Dadweynow, waxaa laynka rabaa inaad garab istaagtiin in allaale iyo inta doorasho inay dhacdo oo xaqiinna maaragtay aad gudatiin waajibaadka idin saaran oo ah inaad codkiinna la baxdiin, inaad u diyaar garowdiin. Muddo dheer ayaan waxaan ku soo jirnay doorashooyin kala duwan oo aadna wax saamayna ku lahayn. Midii aad saamaynta ku lahaydeen ayaa maanta soo socota, ayadaa la taagan yahay, ayada ayaa loo diyaar garoobayaa. Hadda howlaha socdaa waa midii aad adinku saamaynta ku lahaydeen oo madaxda aad doora doontiin adinka ay codka idinsoo weydiisan doonaan.
Nimco Muxudiin Cardoofi, Somali Cable TV, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho.
Banaanbax maanta lagu qabtay barxadda Taalada Daljirka Dahsoon ee Muqdisho. Banaanbaxaas waxa uu ahaa cabasho, waxaana dhigay qoysas Soomaaliyeed oo dadkooda ay ku xiran yihiin dalka Boqortooyada Sacuudiga, kuwa oo hadda fariimo soo baxay ay tilmaamayaan in Sacuudigu uu qorsheynayo inuu toogto Soomaalidaasi oo la sheegay in ay dembiyo kala duwan u haystaan sida Sacuudiga ay ku doodayaan. Dadka maanta banaanbaxay waxay fariin u direen hoggaanka sare ee dalka.
Dowladda Soomaaliya, muslimiinta, culummada, ahludiinka, waxaan u baahannahay wiilashaas naga xiran in 7 sano iyo washay. Waxaan u baahannahay in naloo soo badbaasho, naloo soo deeya wiilashaas. Wiilkayga waxaa leeyahay Cabdulqaadir Ibraahim Axmed. Wariyayaa hal magac ka qalday, Cabduqaadir Ibraahim Caliyaa loo qoray, Cabduqaadir Ibraahim Axmed waaye. Wiilashaas Soomaaliyeed oo maaragtay maxbuuska ahoo meesha ku qariban in naloo soo deeyo, naloo soo badbaashaan rabnaa. Wiilkayga, wiilashayna wax ma dili, masaakiin waaye. Walax maaragtay muqaadiraad hunguri ku raadsanaa lagu qabtay. Muqaadiraad maasha Allah wax naf loo gooyo maaha, wax inqaab maaragtay xabsi ay leeyahay. Hanaloo soo badbaa ilmaha saqiiraa. Wiilkaygaa dhalay, habarti dhashay waa iga haada, meelay jirto ma helo, waa iiga tagtay. Waxaan u haayo lama arko, ma shaqaysto, qof waayeloojiisaan ahay. Wiilkayga wiilay soo daay, ilaahay dartiisa naloo soo daya wiilasha. Haddii islaami ma jirto, haddii islaami ma jirto, wiilasha waa masaakiin, wiilasha waa masaakiin, wiilasha waa socdaal qariib ay ahaayeen. Waxay qabteen danaa ku nafaa ku qabatay. Wiilashaas hanaloo soo badbaadsho. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsaynaa, madaxweyne iyo ku-xigeen iyo mid walba, ra'iisul wasaare, waxaan ka codsaynaa wiilashaas inay noo soo badbaadshaan. Ilaahay way idankiisa, culimo udiinka muslimiinta hanoo soo dacwoodaana ilmaha wiilashaas la soo badbaadsho. Ilaahay idankiisa ilmahaas labadaas xaniga adduunya u joogto Yaman laygaga keeno ku dhalay, dad lamidana waa xiran yahay. Wiilkayga Cabdiqaadir Ibraahim Axmedaa la yidhaah. Wiilashaasa la soo badbaadsho, wiilashaasa la soo badbaadsho, wiilsigaya wiilasha lixina in la soo badbaadshaan ka codsaynaa muslimiinta Carabta leh oo Soomaalida leh oo muslimiinta leh, hanaloo soo badbaadsho wiilashaas Ilaahay idankiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Ilmahan
Waxaan u baahannahay ilmo 6 sano 7 sano meel ku xiran ee hadda waa la dilaa laleeya, dhibkeeday leedahay. Waana ku dhibana, aad iyo aad aan u wareerna oon u daalna, oon maskaxdana waa ka daalna, qalbigana waa ka daalna. Ilmo saqiiraale oo xuu hayti aan waa ilmahayga wiilka ugu weynaa waxa hadda aniga iga xiran. Waxaan codsahaynaa oon dowladda Sacuudiga ka codsahaynaa, oon boqortooyada ka codsahaynaa, oon Xasan Shiikh ka codsahaynaa inay xuu haytay Xasan Shiikh oo boqortooyada u tago wiilashaas nooga soo badbaadiyo, inuu wiilashaas noo soo badbaadiyo, inuu wiilashaas insha Allah 44 wiil waa dadkii la garabsa lahay oo garabka naqa lahay oo cadowga difaaci lahay. Dadkii cadowga difaaci lahaa haddii waxuu haytay duurka kascad loogu dila dhibkeeday leedahay. Dadkii cadowga difaaci lahay waay, waa dadkii cadowga difaaci lahay. Waxaan ka codsanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya, inuu warkayna oo dhulka ka qaado oo jawaab oo la yaqaanana siiyo, jawaab la yaqaano, inuu sida ugu degdegsan oo ugu fudud oo jawaab noo siiyaan rabnaa, oo dad oo nooga howlgalo hawshayna oo noo qabto. Waa u duceeyeynaa, waa u duceeyeynaa.
Waa u duceeyeynaa. Marka waxaan ku leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Waxaa ka codsanayaa inuu noo soo daayo abtigaya xiran, aabahaya xiran, yaa waalidiinteena dhana xiran, wiilasheena dhana xiran, inay noo soo daayeen aan rabnaa. Wiilashan Soomaaliyeed dembi ma geysan, dad ma dilin, dad ma dilin, dembi ma geysan. Abtiga Cabdiqaadir Ibraahim Axmed waa xiran yahay, aabahay Awees Maxamed Cumar waa xiran yahay, dad ma dilin, ummad Soomaaliyeed dhan waa xiran yahay. Wiilasheena Soomaaliyeed in nala soo daayo aan rabnaa. Sacuudi Carabiya ku xiran yihiin, yaa waa dhibaataysanahane. Sacuudi Carabi inay xaqeena xuquuqdeena nolkaaga soo dhiciyo ayaa rabnaa, hanolkaaga soo dhiciyo. Aabahay waa xiran yahay, 7 sano xiran yihiin, dad ma dilin, dembi ma geysan, hanala saayo. Cadaaladaa rabnaa, cadaaladaa rabnaa. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud cadaaladaa ka rabnaa, hanoo soo daayo. Qoraxda waxaa u taaganahan inuu cadaalad noo qabto, wax noo qabto. Cadaaladaa rabnaa, noo soo daayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa ka codsanaynaa inuu noo soo daayo. Ilmihiisa xiran, ilmahooda xiran, yaa wax inaa noo qabtaa rabnaa. Dal iyo dibad Xasan Sheekhna wax noo qabtaa rabnaa, waxna wax noo qabto. Madaxweyne Xasan Sheekhna wax noo qabtaa rabnaa, dal iyo dibad oo cadaaladeena noo dhiciyo.
Waxaan rabnaa dalkaas carabiga oo Sacuudi Carabi dhalinyarta naaga xiran oo Soomaaliyeedaa nahay, khiiraan haysto, wiilashaas inaa noola soo badbaadiyo. Wiilashaas xirxiran meeshaas kaga silaxsan waxaa u baahan nahay inaa noola sii deeyo. Hooyo wax dhasheenahay, hooyo Soomaalideenaa nahay, yaa ha noola soo deeyo wiilashayna. Mudane Xashiin Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya, waxaan kaa codsanaynaa dalkaaseetoo Carabta inaa u tagtid oo wiilashayna noo soo ammaan gelisid oo noo soo waxee gelisid. Ilmihiisa waa kuwaan, wiilasha xer ilmihiisa waa kuwaan. Mudane Xasan Sheikh Maxamuud, waxaan kaa codsanaynaa dalkaas Carabta inaa wiilashayna naga soo fasaxdid. Dadaa sariir saaran, noo soo fasaxa wiilashayna. Ilmahan aabbayaashoodaa loo soo daayo, ilmahan oo dhali aabbahoodaa loo soo daayo. Hooyo Soomaaliyeena nahay annaka, wiilashayna meesha ku dhibaatoosa jirkeen waa gubanaa. Wiilashayna meela ku dhibaataysa ku xiran jirkeen waa gubanaa.
Oo 50 qofa amba 44 qofa in Sacuudiga naga xirto oo toogasho u xirto ama xarag ku dilo, horta waa arxumo ay haddana muslim nala sheeganayaan. Anaga gaala ma nihin, dad muslim aan nahay. Sacuudiga waa isla wada shaqayn jirnay, xagga diintana waa isla shaqayn jirnay, xagga walaalnimona waa isla shaqayn jirnay, xagga gaalnimadana hato waa isu hiili jirnay, muslim aan isla helnay. Marka inuu doorka nagu keeno oo dadkii muslimiinta Soomaali naga xiro adan raxmumo waayo, waa ka xumaaday, aad ayaa ugu xumaaday. Madaxweynaha Sacuudi joogo waxaan leeyahay in ilmeheena degdeg uu noogu soo dayay. Xasan Sheekh Maxamuudna hadda ka horba Itoobiya dadabku soo daayay. Waxaan rabnaa inuu noo fududay, geesinimadaas waa ku ogahay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana dadka Soomaalinimo inuu soo daayo annaga rajahaynaa haddii Ilaahay nafta nagu simo, aan wada farxno, aan wada qosolno. Xasan Sheekh Maxamuud, annaga madaxweyneynaa tahay, waa ku taageersannahay. Wax walbo caddaan meel walba Soomaali lagu xiro adaa noo soo daayo. Haddankaana haddaad madaxweyne adaadna ka noqon doono insha Allah. Annaga waxaan rajahaynaa madaxweynaha Sacuudi inaad gacan bir a noogu qabatido, adaa saaxiibkaaga yahay, inaad na soo daysid. Dambi waa bisha jidkeeda dhaaftay, waa soo noqotaa. Dadka muslimkaana waa qaldami karaa, ma qaldamo Ilaahay waayo. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow, walaalow, madaxweynaha dalkaa tahay, in macnaha noo soo fududaysid. Haddana waxaan ugu daraa Lafta Gareen, madaxweynaha Lafta Gareen sib ahaan isagana saas oo kale inaan dadka Sacuudiga lagu xiriiray 48 Soomaali oo collection ah waaye, federaal waaye, dowlad Soomaaliya ay ka soo jeedaan, in laloo fududeeyo Lafta Gareen. Madaxweynaha Lafta Gareenna waa ugu daraa. Waxaan leeyahay in la fududeeyo. Dareenkeyga wallaahi aad iyo aad aan u xumaaday, naxtin caadi waa qaracmay wallaahi. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha ha guulaystaan leeyahay, ha noo soo fududeeyo.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka maanta waxay soo bandhigtay xarunta ugu weyn ee lagu daaweyn doono cudurka kansarka, xaruntaas oo qorshaheeda bilowday, waxaana munaasabadan ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan. Waryahayga Ismaaciil Yabrow ayaa faahfaahinaya.
Waa madasha sare ee u ololeynta wax ka qabadka xanuunka kansarka Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabiyeen Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin oo ugu horreeya wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xubno ka socda labada aqal ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, dhakhaatiirta Soomaaliyeed, qeybo ka socdo hay'adaha caalamiga ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya, safiiradaha dalalka shisheeye ee ku sugan gudaha dalka iyo mas'uuliyiin kala gedisan ayaa kasoo qayb galay madashan oo loogu ololeynayay Wax ka qabadka kansarka Soomaaliya. Ugu horeyn, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwa Titoresa Maryan ayaa ka hadashay muhiimadda ay u daaran yahay munaasabadan iyo doorka shariifka ah ee wasaaradda caafimaadku ay ka qaadanayso sidii loo heli lahaa xarun center ah oo lagu dabiibo xanuunka kansarka.
Maalin aan dadkeenna Soomaaliyeed aan rabno inaan advocacy ugu sameyno oo aan maanta aan maxay codkeenna aan bannaanka keenno si noola taageero, dadka nala shaqeeyo ay muxuu ahaa noo maqlaan, annagana aan codkeenna ku biirino. Maxaa yeelay kansarka dhibaato weyn ayuu ku hayaa waddanka. Dhibaatadaasna dadkii wuxuu muxuu ahaa saameeyey qaybaha muxuu ahaa economicada.
Intaasi kadib, Senator Dufle oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo sidoo kale Titoreso Luul oo ahi guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa ka hadlay baahiyaha bulshada Soomaaliyeed ee u qabaan inay helaan xarun weyn oo lagu dabiibo xanuunka kansarka.
Waxaan rabaa inaan ammaan iyo bogaadin hambali u soo jeediyo wasaaradda caafimaadka guud ahaan, gaar ahaan waxaan rabaa Department of Non Communicable Disease oo maaragtay runtii qabanqaabada xooggeeda lahaa oo weliba iyo khubaradii presentationada soo jeediyey. Hambali iyo bogaadin bacda mawduucan uu yahay mawduuc muhiimad gaara u leh Soomaaliya iyo dhibaatada ku jirta, yani jirta ku jirtay muddada dheer. Waad ogtihiin, mar waxaan joognay emergencygii iyo waxaan joognay iyo dhaawacii, marka kale waxaa la ku lamaanaa communicable diseaseka. Aad ogtihiin cholera iyo waxyaabihii kale communicable disease ahaa. Maanta waxay joogtaa runta focuska inay saaraan, ayagoo weliba aada ugu ammaanan wasaaradda caafimaadka non communicable diseaseka oo weliba aada moodid in muddo inuu neglected ahaa.
Marka ka urur dhakhaatiir ahaan, annaga marka horeta waxaan soo dhaweyneynaa advocacy-ga. Ka urur ahaana shaqooyinka annaga nalaga rabo as a professional. Waxaan hadda ognahay in caafimaadka hore u maray, dhakhaatiir badan ay soo noqdeen. Ururka dhakhaatiirta wuxuu leeyahay sub speciality-ga oo dhan. Marka sida aan ognahayna, marka la daaweynayo cancer waxaa loo baahan yahay multidisciplinary. Marka dhakhaatiirta oo sub speciality-ga ahay waxay diyaar u yihiin inay ka wada shaqeeyaan. Annaga waxyaabaha ugu badan oon qabanaan waxaa to engage, inaan isku xirno dhakhaatiirta oo dhan isku yimaadaan si waxaan wax looga qabto, iyo public awareness-ka. Wax dhanka kale oo muhiimka ah waxaa dhanka awareness-ka in kor loo qaado. Ayadana wax badan ay u baahan tahay, dhakhaatiirtana mas'uulay ka yihiin arrintaasna. Waxaa waa annaga waa ballan qaadaynaa inaan dhankeena wax ka qabano.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku hayaan halkii laga dhisi lahaa xarunta weyn ee lagu dabiibayo xanuunka kansarka, balse ay iska kaashan doonaan hay'adaha caalamiga ah ku sugan dalka, safiiradaha dalalka shisheeye ku sugan Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya.
Xaaladda kansarka dalkeenna in isbeddel weyn lagu sameeyo oo hore u dhaqaaqno. Waxaan higsanayna waxa waaye in la helo wixii wax loogu qabanayo dhan in la helo ayaan higsanaynaa, sida radiotherapy-ga iyo ma aha maaragtay all kinds of palliative care ha noqdo iyo treatment ha noqdo, in maaragtay kansarka lagula tacaalo adduunka. Soomaaliyana inay hesho ayay xaq u leedahay. Marka arrintaas sidai ku suuragali lahayd, waa run radiotherapy-ga oo kale ma sahlano, inaa private-ka xataa ay keensadaan ma sahlano. Waxa u baahan waxaa waaye regulations dowladda xataa inay kasoo saarto u baahan, iskaashi in lala yeesho hay'adaha qaar u baahan. Waxa waaye waxaa laga yaabaa waxyaabaha maadooyinka radiationka keenaya inaa xataa ma aragtay soo dhoofintooda xataa ay laga yaabo mararka qaar iska adag tahay. Marka inaan iswada kaashanno ganacsato iyo dowlad iyo ma aragtay hay'ada intaba, sidii set isku xiran oo dhammaystiran oo dibadda looga maarmo oo kansarka lagu daaweeyo dalka sidii looga heli lahaa. Annaga oo u astaynay dhul ahaan meeshii cancer center laga dhisi lahaa waan u astaynay.
Ismaaciil Ibro Xasan, telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, dhakhtarku waxa uu ku laabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana uu ka howlgalayaa isbitaalka Macow Aweys ee ku yaala magaalada Nairobi. Dr Cali Macow Aweys oo toddobaadii lasoo dhaafay ku sugnaa Muqdisho Waxa uu dib ugu laabtay isbitaalka Macow Aweys ee Nairobi. Maanta waxa uu ka hadlay howlaha halka uu ka bilaabay, muddada uu joogayo iyo qodob caafimaad oo la xiriira caado wareerka ku dhaca dumarka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa halkan waxaan rabaa inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga waqti xaadir aan la joogo oon dib ugu soo noqday, aan fariisanayo maaragtay xaafadda Eastleigh 10 Street, Mau Aves International Hospital. Kusoo dhowaada cisbitaalkayga ee ku yaala xaafadda Eastleigh 10 Street. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan sheego ummadda degan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka, cisbitaalkayga ee ku yaala magaalada Muqdisho inuu furan yahay oo laga shaqaynayo oo takhaatiir joogta iyo kalkaaliyayaal. Wax allaala waxaad u baahan tahay waad tegi karaysaa, waad iska baari kartaa, dawad tayo leh oo fiicanna waa lagu siinayaa. Anigana waa wada hadli karnaa hadday aad danaynayso. Intaas markaan kaga baxo, waxaan rabaa reer Kenya, khaasatan North East iyo Soomaalida degan Nairobi, in aniga waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh 10 Street. Intaas markaan kaga baxno, waxaan rabaa caawo inaan ka sheekeeyo dumarka dhibaatada caadada ka qaba. Caadada marka ay wareerto, ay noqoto inayba imaanba bil, 2 bil ama 2 wiig, 3 wiig ayna imaanin, ama haddii ay noqoto inuu caado ay aad u soconayso ay jirto, hypermenorrhea la yiraahdaa. Haddii aad ay u soconayso 10 cisho, 12 cisho, 15 cisho caado iska soconaysa hadday jirto, iyo haddii kulligeedba aad gabto aynu waxba caado aan imaanin, waxaa cillad markaas ka jiri karta hormoonada dumarka oo sagaal hormoon ka mid ah. Sagaalkaas hormoon ayaa wax ka qaldami kara, ama waxaa dhici karta gudaha inay wax ka jiraan oo combyuutar gudaha la saaro ayaa jirta. Combyuutarkaas haddii lagu saaro waa la ogaan karaa gudaha wixii ka jira. Dhiigaga haddii lagaa qaado hormoonadaada waa la ogaan karaa dhibka aad ka qabto. Haddii la ogaado daway leedahay, waxaan dawo lahayn ma laha, Ilaah baa dawo iskale, caafimaadna Allah haya, laakiin wax walba waa la daweyn karaa. Sagaal hormoon, sagaalka hormoon runtii waa muhiim in la baaro haddii caadada ay wareerto, haddii muddo aadan ubad dhalin, haddii mataqaanaa aad mataqaanaa caadada ay iska badan tahay. Intaasba haddii aad dhibaato ka qabto waxbaa laga qaban karaa. Cisbitaalkayga waad imaan karaysaa, wax allaala wixii ku dhibaya waxbaa laga qaban karaa hadduu Alla idmo. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan u sheego, waxaa dhici karta wax la yidhaahdo fibroid, waa buro gasha makaanka, fibroid baa la yidhaahdaa. Fibroidka wuxuu sababayaa caadada inaad aada ugu xanuunsato, xinjiro inaad keento oo xinjiro madoobaad ah oo waaweyn inay kaa baxaan, inay yimaadaan baa dhici karta. Fibroidka ayaa keenaya xanuun zaa'idna kugu qabanaya. Waxaa kaloo jira wax la yidhahdo burobiyood. Burobiyoodkana wuxuu galaa ogxaanta, waxaa la yidhaahdaa ovary cyst baa la yidhaahdaa, ama poly ovary cyst ayaa jira. Hadday badan yihiin burooyinka biyaha ah, burobiyood baa la yidhaahdaa. Kan kalena waxaa la yidhaahdaa fibroid. Haddii kaas laftigiisa aad qabto, waxbuu dhibaatuu keeni karaa in caadada aad ku dhibto ama aad dhibaato badan aad ku qabto. Haddii uuba soo dhow yahay aad wareer gelayso, dhehayso alla xanuunkii ay imaanayo, aad dhehayso xanuun aan loo adkeysan karin oo aad u dhibaato badan. Marka waxaa jira keliya kale infectionno oo ku dhici kara xagga makaanka, marka dhacaamo kala nooc ah ama wax mataqaana xaakadii oo kale ah ama wax mataqaanaa biyo iska soconaya ama wax cagaaran oo mataqaanaa xoogaa caraf leh, ur leh runtii oona ayaa jira. Marka waxa waaye dhacaamo kala noocaa soconaya. Haddii dhacaamahaas aan sida u dhaqsaa badan wax laga qaban, gudaha dhibaataa ka imaanaysa. Dhibaatadaasoo kamid ah fibroidka aan sheegayo ayuu ka imaan karaa. Infectionada markay faraha bataan ayuu ka imaan karaa. Burobiyoodkana wuxuu ka imaan karaa hormoonada hadday wax ka qaldan yihiin ayuu ka imaan karaa. Weliba burobiyoodka wuxuu sameynayaa markuu poly ovary cyst la yidhaahdo, wuxuu sameynayaa dhibaato xoog badan. Waxaa kugu dhacaya mataqaana dhiikar, waxaa kugu dhacaya mataqaana sokor macaankaa kugu dhacaya ama diabetiska wax la yidhaahdo. Marka wax fiican ma aha.
Waxaan leeyahay haddii dhibaatooyinkaas aad aragto, ha isku daahinin, dhakhtar fiican oo aqoontiisa leh u tag. Haddii aad u tagto waxbaad ka gaaraysaa insha Allah. Marka caafimaadka ha lagu dadaalo.
Guud ahaan daawadayaal, warkayga caalamkana waa naga intaa. Anigoo Saleebaan Xaaji Axmed Raagi ayaa idiin warramayay. Kaamirada waxa uu ahaa Maxamed Aadan Xaamuud, farsamadana waxa uu ahaa Maxamed Xasan Yuusuf. Nabadgelyo.